Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey aynu idiin hayno. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Garaad TV oo u dabaaldegaya 700,000 oo subscribe, dhambaal hambalyo ahna u diray daawadayaashiisa ku sugan dunida dacaladeeda. Kenya oo si rasmi ah uga baxday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ kadib markii ay ogaatay in Soomaaliya ay kaga guulaysatay kiiskii dacwadda badda, iyo shacabka Kenya oo canaan kala duldhacay Uhuru Kenyatta oo ay sheegeen in baddii uu u gacangeliyey Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ah ee ka tirsan golaha wasiirada Galmudug oo abaabulaya mooshin ka dhana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, lana saftay Ahlu Sunna. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shaqo ka fariisin ku sameeyey wasiirkii qorsheynta ee dowlad goboleedka Puntland, waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo Golaha Midowga Musharaxiinta oo ku kala tegay kulan gaara oo ay ka lahaayeen xaalada Galmudug kadib markii ay isku fahmi waayeen go-aanka ay ka qaadanayaan. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararkeena ah oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabee daawadayaal, hambalyo dhammaantiin iyo dhammaanteen. Garaad TV ayaa u dabaaldegaya gaarayna 700,000 oo subscribe, waxaana uu dhambaal hambalyo ah u dirayaa daawadayaashiisa qiimaha badan ee ku sugan dunida dacaladeeda, ahna kuwa gaarsiiyey heerkan ee ka dhigay janaal horumar baaxad leh sameeya, iyada oo uu shaqaynayay muddo kooban, islamarkaasina uu gaaray Garaad TV guulo wax ku ool ah, taasina ay kaliftay inay kusoo xirmaan taageerayaal badan. Inkastoo uu Garaad TV mar walba idiin soo gudbiyo warar isu dheelitiran oo dhinacyo kala duwan laga eegay, hal dhanna aan u janjeerin, haddana waxaan aaminsannahay in daawadayaashayada qiimaha badan ay yihiin kuwa soo hooyay guul kasta oo aynu gaarnay, islamarkaasina iskale libinta, kuna xiran markasta wararka aan soo gudbino, iyaga oo gaarsiiya saaxiibadooda, islamarkaasina Garaad TV u arkaya janaalkooda gaarka ee ay ku kalsoon yihiin. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Abaalkiina ma garan karno waxaynu ku gudno, balse waxaan markaste idinla diyaarnahay inaynu idiin adeegno oo aan idiin soo gudbinno warar xiise leh oo tayo leh, hufan oo lasoo dheelitiray, idinkuna aad ku qanacdaan. Garaad TV oo shaqaynayay muddo 8 sannadood ah wuxuu haatan u dabaaldegayaa islamarkaasna uu gaaray 700,000 oo subscribe, innaga oo sidoo kale idinka codsanaynaa, rajaynaynana in inta aanu dhammaan sanadkan aan ku jirno ee 2021 inaadna gaarsiin doontaan 1 milyan oo subscribe, si uu u noqdo Garaad TV janaalkii ugu horreeyey ee warar akhriya ee Soomaaliyeed oo gaara heerkaas. Waxaan taageerayaasheenna ku leenahay halka aadna gaarsiiseen waan idinkaga abaalhaynaa, waxaana rajaynaynaa in aadna gaarsiin doontaan halka aan higsanayno oo ah 1 million subscribe. Waxaa dhambaalka mahadcelinta ah hawada idiin marinaya maamulka iyo shaqaalaha Garaad TV oo isku duuban oo u mahadcelinaya daawadayaashiisa, maadaama aynu haatan u dabaaldegayno heer wanaagsan oo aynu soo gaarnay, innaga oo hiigsanayna halka aynu ku wada taamayno taageerayaasheenna, si gaara daawadayaasha qiimaha badan ee nagala socda dalka dibaddiisa iyo gudaha wadanka hooye ee Soomaaliya, oo ah kuwa markaste ku xidhan Garaad TV. Aan jecelnahay in ay Garaad TV gaarsiin doonaan heerka uu hiigsanayo. Muddada dheer ee uu Garaad TV u adeegayay daawadayaashiisa wuxuu noqday mid ka dhex suntan dhammaan mareegaha kale ee wararka gudbiya, isaga oo mar walba diiradda saara wararka ku qotoma wadaniyadda iyo Soomaalinimada, jecelna in uu garab istaago wax kasta oo dan u ah ummadda Soomaaliyeed, dadka danyarta ahna uu soo gudbiyo baahiyahooda gaarka ah. Waana midda ugu weyn ee aynu u taaganahay Dhammaantiina aad jeceshihiin in aan si gaar ah uga shaqayno, innaguna aynu sii horumarinayno dhammaan wararka iyo waxyaabaha qiimaha badan ee aynu idiin soo gudbino. Ugu dambayn waxaynu idin leenahay waad mahadsantihiin, daawadayaal. Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah uga baxday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ kadib markii ay ogaatay in Soomaaliya ay ku guuleysanayso kiiska dacwadda badda ee natiijadiisa la wada sugayo 12-ka bisha tan aan ku guda jirno. Kenya waxay si rasmi ah uga baxday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo ay horay uga mid ahayd, waxaana lagu sababeeyey in arrintan ay Kenya kaga gilgilanayso guuldarrada xanuunka badan ee kusoo fooda leh, taasi oo la xidhiidha in Soomaaliya loo xugmiyo qeybta ka mida biyaheeda ee kolkii horeba ay Kenya gardarrada ugu haysatay. Kenya waxay sheegtay inaysan aqbali doonin go'aan kasta oo ay soo saarto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo la xidhiidha kiiska dacwadda badda. Asbuuca soo socda ayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ku dhawaaqi doontaa go'aankii ugu dambeeyey oo la xidhiidha muran biyoodka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana arrintan ay Kenya u aragtaa guuldarro weyn oo la soo daristay dalka Kenya, sidaa darteedna ay lagama maarmaan tahay inay la timaado marmarsiyo ay guuldarrada kaga hortagto. Waxayna ku dhawaaqday xukuumadda Nairobi maantay inay isaga baxday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo dalalka caalamka intooda badan ay ka mid yihiin. Kenya waxay ku tilmaantay maxkamadda mid cadaalad darro ah oo aan loo dhammayn, iyada oo sheegtay in go'aan kasta oo ay soo saarto uu noqon doono mid loogu hiiliyey dhanka Soomaaliya oo Kenya aanay marnaba aqbali doonin. In Kenya ay ka baxdo maxkamadda waxaa lagu tilmaamay jab weyn oo soo gaaray dowladda dalka Kenya oo kolkii horeba diiday inay xaadidho fadhigii ugu dambeeyey ee maxkamaddu ay ku dhagaysatay qareenada ka kala socday labada dal, iyada oo si gaar ah u dhagaysatay qareenada difaacayay biyaha Soomaaliya markii ay Kenya diiday inay masraxa isgeyso, weydayna wax un caddayn ah oo ay la tagto masraxa, taasi oo ku noqotay xukuumadda Nairobi wejigabax. Inta aanay Kenya ka bixin Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, mas'uul u hilinayay dowladda Kenya ayaa ka codsaday maxkamadda inay dib u dhigto go'aankeeda. David oo ah guddoomiyaha Pan African Forum oo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka Afrika ayaa warqad qoraal ah oo uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonian waxa uu u soo jeediyey in Qaramada Midoobay ay soo farageliso go'aanka ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ku dhawaaqi doonto 12-ka Oktoobar, islamarkaana ay ku cadaynayso cidda leh muran biyoodka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, siba barta gaarka ah ee lagu muransan yahay oo kaabiga ku haysa xeebta Laamu. David waa siyaasi qabiirna ku ah arrimaha xalinta khilaafaadka, wuxuuna sheegay in khatar weyn ay ka dhalan karto ku dhawaaqista go'aanka ICJ oo la aaminsan yahay inaanay seerayn doonin go'aankeeda oo ay u mudaysay inay ku dhawaaqdo 12-ka Oktoobar. David wuxuu sheegay in go'aanka maxkamaddu uu saameyn doono xasiloonida ah iyo deganaanshiyaha Geeska Afrika, sida uu hadalka u dhigay, taasi oo ka dhigan in haddii Soomaaliya loo xugmiyo kiiska dacwadda badda ay Kenya qaadi doonto tallaabooyin dhinaca milatariga ah, lagana yaabo inay labada dal isu dhacaan. Ugu dambeyntii, David ayaa Qaramada Midoobay ugu baaqay in go'aanka maxkamadda dib loo dhigo, hase yeeshee Qaramada Midoobay ayaan weli ka jawaabin hadalkan, waxayse maxkamaddu sheegtay in wax kasta oo dhaca aanay xilligan ka laaban doonin mowqifkeedii hore ee ahaa in 12-ka bishan ay ku dhawaaqdo natiijada kama dambaysta ah ee kiiska dacwadda badda Soomaaliya. Maxkamadda ayaa dhagaysiga dacwadda soo gebangabaysay 18-kii Maarso 2021, waxayna haatan heshay dhammaan cadaymihii ay u baahnayd ee ay go'aan ku gaari lahayd. Xukuumadda Nairobi ayaa raadinaysay qiil ah in labada dal ay ku wada hadlaan daaha gadaashiisa si wax un ay uga hesho qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay, waxayse diiday dowladda federaalka Soomaaliya oo u taagan difaaca badda iyo bariga Soomaaliyeed in ay wax gorgortana ka gasho qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya oo lagu qaybsado si xaqdarro ah sida ay Kenya doonayso. Taasina waxay dowladda federaalku ka doorbiday in lagu kala baxo sharciga dunida u yaala oo ugu dambeyn ay Soomaaliya ka sugayso in ay guul ka gaari doonto sharciga hortiisa, siiba Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Haddaba.
Haddaba, iyadoo xukuumadda Nairobi ay isaga baxday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, niyadjabna ka qaaday kiiska dacwadda badda, ayay shacabka wadanka Kenya waxa ay bilaabeen kacdoon ka dhana madaxweynaha wadankaasi Uhuru Kenyatta, oo ay ku eedeeyeen inuu ku guuldaraystay inuu Soomaaliya ka difaaco qayb ka mid a dhulbiyoodka Kenya, sida ay iyagu aaminsan yihiin. Waxayna sheegeen in Uhuru Kenyatta uu la imaan waayay wax uu ku difaaco biyaha ay Soomaaliya iminka doonayso inay la wareegto, iyaga oo sheegay in Soomaaliya ay ku guulaysatay kiiskii dacwadda badda ee horyaalay ICJ, Kenyana ay guuldarro xambaarsan doonto 12-ka Oktoobar. Shacabka wadanka Kenya ayaa ku baaqay in madaxweyne Uhuru Kenyatta maxkamad lasoo taago, iyaga oo ku eedeeyey in uu yahay nin qaa'in ah oo ku guuldaraystay in uu difaaco qeyb ka mida biyaha Kenya, sida ay sheegeen. Waxay shacabku sheegeen in Uhuru Kenyatta markii la rabay in uu qareenno tayale la yimaado oo uu dhinaca sharciga biyaha ku difaaco, uu ka doorbiday dhinaca milatariga iyo in uu qaato tuutaha ciidanka oo uu ka dego xeebta Laamu, halkaasi oo ku dhow qeybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay. Waxayse shacabka Kenyaanku sheegeen in tallaabo milatari oo Kenya ay qaado inaanay Soomaaliya waxba uga qaadi karin, maadaama sida ay sheegeen ay Soomaalidu tahay dad uu dagaalku la fudud yahay, agtoodana uusan waxba ka ahayn. Kenya ayaa la dareemayaa inay qorsheynayso tallaabooyin milatari iyo in ay xuduudka qashqashaad ka samayso haddii lagu dhawaaqo in Soomaaliya loo xukumay qeybta ka mida biyaheeda. Arrinta ay Kenya ku dhaqaaqaysana waxaa laga dhadhansaday inay ciidanka badda Kenya soo dhoobtay meel aan ka dheerayn halka ay labada dal ku muransan yihiin, iyada oo doonaysa Kenya in ay si awooda qeybta ka mida biyaha Soomaaliya ay ciidamo ku geyso haddii ay ku dhawaaqdo Maxkamadda Cadaaladda Adduunku in Soomaaliya loo xugmiyey markii ay heshay cadeymo rasmi ah oo muujinaya in Soomaaliya ay leedahay qeybtaasi ka mida biyaheeda ee Kenya markii horeba ay kusoo xadgudubtay. Labada dal ee dariska ah oo xiisada dhinaca xuduudbadeedka ee ka dhex aloosan ay soo taagnayd sanado badan ayaa la rajaynayaa in lasoo gabagabeeyo toddobaadka soo socda oo Soomaaliya ay la hooyato guul weyn, Kenyana ay guuldarro xambaarsato. Xubno ka mida golaha wasiirada Galmudug oo dhanka mucaaradka kasoo galay, ayna ku jiraan kuwa shaqada isaga tegay iyo kuwo weli golaha wasiirada Galmudug ku jira, ayaa abaabulaya mooshin xilka qaadis ah oo meesha lagaga saarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor oo la aaminsan yahay in kursiga uu si awood ah ku yimid, sida laga dhadhansaday doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee loo diiday inay musharaxiinta kale ka qayb galaan, ayaa qaaday tallaabooyin isu soo dhoweeyey dadka reer Galmudug markii la doortay kadib, wuxuuna kusoo daray golihiisa wasiirada xubnihii isaga ku kacsanaa ee maamulka dibadjoogga ka ahaa, taasi oo Qoorqoor uu ku mutaystay in loogu yeero waayo arag isu wadi kara dadka reer Galmudug. Iminkase wuxuu wajahayaa asbuucyo xanuun badan oo maamulkiisa halis ku ah. Waxaa weerar kusoo qaaday Galmudug ururka Ahlu Sunna ee ay hogaaminayaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo qabsaday Gurceel iyo tuulooyin ku dhow Dhuusamareeb. Dhinaca kalena waxaa kacdoon uu ka dhex curtay maamulkiisii, siiba golaha wasiirada Galmudug oo u kala qaybsamay laba garab, kuwa la saftay madaxweynaha Galmudug oo aaminsan in la difaaco sii haynta xilka ee madaxweyne Qoorqoor, iyo kuwa aaminsan in mushkilada ugu weyn ee Galmudug haysata ay iminka tahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, loona baahan yahay inuu isagu meesha ka baxo si loo helo madaxweyne qunyar socda oo aan Muqdisho ka amar qaadan, si toos ahna dadka reer Galmudug u wada hadalsiin karaa. Xubnaha dhanka mucaaradka kasoo galay golaha wasiirada Galmudug ayaa iminka waxa ay bilaabeen in ay qaybqayb isku casilaan, iyada oo uu bilaabay iscasilaada wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, waxaana haatan diyaarinaya warqadooda iscasilaada xubno uu ka mid yahay wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug Saabir Shuuriye iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, iyada oo la sheegay ilaa sideed mas-uul oo isugu jira wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno inay iscasili doonaan saacadaha soo socda, balse ka hor inta aanay xilka ka degin waxay maleegi doonaan tallaabooyin ka dhana maamulka uu horkacayo madaxweyne Axmed Cabdikaariye. Waxay wasiiradan isku dubarideen xubno ka mida golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug oo qoraya mooshin xilka qaadisa oo meesha lagaga saarayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaa mooshinka bilaabay qoritaankiisa 20-ka xubnood ee dhanka Ahlu Sunna kasoo galay baarlamaanka Galmudug, waxaana iminka lagu darayaa liiska xubno xildhibaano ah oo iyaguna iskood ugu kacsan madaxweyne Qoorqoor oo ay isu khilaafeen dana iyaga u gaara. Inta aanay iscasilin ayay doonayaan in baarlamaanka Galmudug ay isugu yimaadaan kulan degdega kuna yeeshaan magaalada Dhuusamareeb si ay u sheegaan in madaxweynaha ay mooshin ka keeneen, eedeyna ay u jeediyaan oo ay isugu diyaariyaan xilka qaadistiisa. Balse Qoorqoor ayaa kol hore gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa heshiis la galay, isaga oo ka dalbaday inaanay marnaba qaban mooshin isaga xilka looga qaadayo. Arrintaasi ayaase la sheegay in ay hor istaagayso in xilligan Qoorqoor mooshin laga keeno, waxayse xubnaha golaha wasiirada ee iscasili doona u weecanayaan dhanka Ahlu Sunna oo ay doonayaan in ay awood dheeri ah ka helaan. Sababta ku kalifaysa xubnaha wasiirada ah ee dhanka mucaaradka kasoo galay Galmudug ee ku biiraya Ahlu Sunna ayaa lagu sheegay inay doonayaan kuraas xildhibaannimo, siiba golaha shacabka. Si ay kuraastooda u helaanna ay ku qasban yihiin inay qalqalgeliyaan maamulka uu Qoorqoor hogaaminaya ee Galmudug, oo ay ugu yaraan madaxweynaha ku qasbaan in danahooda uu iyaga u fuliyo si uu kursiga usii joogo. Wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa shaqada isaga tegay, waxaana ku xigi doonaa wasiiro kale oo muhiim ah, kolkii horena kasoo galay golaha wasiirada Galmudug dhanka mucaaradka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaase doonaya inuu ka hortago mishinka ay maamulkiisa la damacsan yihiin wasiirada dhanka mucaaradka ka yimid, wuxuuna saacadaha soo aadan isku shaandhayn ku samayn doonaa golihiisa wasiirada, isaga oo xilka ka qaadi doonaa wasiir kasta oo laga shakisan yahay lana aaminsan yahay inuu u janjeero dhinaca Ahlu Sunna. Ururka Ahlu Sunna ayaa helay taageero xoogan tan iyo markii ay 2 toddobaad ka hor dib usoo laba kacleeyeen, waxaana muuqataa in howlgalkoodu uu si dardar ah ku socdo, iyada oo iminka cabsi laga qabo xitaa inay u gacan gasho caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor ayaa kulankii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada Galmudug ka sheegay inuu Ahlu Sunno ugu baaqayo inay si nabada uga baxaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay dabayaaqada toddobaadkii hore qabsadeen. Wuxuuse sheegay haddii ay taasi dhici weydo in Galmudug ay qaadi doonto howlgal military oo gacanta maamulka loogu soo celinayo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Tallaabadaasi oo haddii uu madaxweyne Qoorqoor qaado la aaminsan yahay inay noqon doonto mid uu dhiig badan ku daato, maadaama Ahlu Sunna ay garab ka helayso dadka deegaanka iyo shacabka magaalada Gurceel oo iyagu la saftay hogaanka Ahlu Sunna, maantii ay la wareegeen magaaladaasina kusoo dhoweeyey caleemo qoyan, sheegayna inay la kulmayeen khatar amni oo kaga imaanaysay dhinaca kooxda Al-Shabaab. Ahlu Sunna ayaa si ay u kasbato dadka deegaanka waxay bilowday howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo iminka ka socda tuulooyinka ku xeeran magaalada Gurceel. Waxaase la aaminsan yahay in Ahlu Sunna aanay isku wadi karin laba howlgal, oo mid ay isaga difaacayso ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka, kan kalena ay isaga difaacayso dhanka Al-Shabaab, awoodoodana ay isugu geyn doonaan sidii ay u ilaashan lahaayeen Gurceel. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa shaqada ka fariisiyey wasiirkii qorsheynta ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo meel marinaya amar ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaqada ka joojiyey wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xange. Wasiir Cabdiqafaar Cilmi Xange ah ayaan soo xaadinay shirkii golaha wasiirada Puntland oo uu shir gudoomiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Karaash, waxaana ila lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen in madaxweyne ku-xigeenku uu si rasmi ah shaqada uga joojiyey wasiir Xange kadib markii khilaaf soo kala dhex galay labada mas-uul ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana khilaafkan si wadajir ah ugu dambeyntii go'aan uga qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo amar ka helaya madaxweyne Deni, shaqadana ka eriyey wasiirkii qorsheynta ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiqafaar Xange. Wasiirka qorsheynta ayaa la aaminsan yahay in uu qaaday tallaabooyin ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo aan ogolayn in golihiisa wasiirada uu ka mid ahaado shaqsi isaga ka aragti duwan, dhowr jeerna qaaday tallaabooyin lagu tilmaamay kuwa muujinaya sida uu Siciid Deni u doonayo maamul uu isagu gacanta ku hayo oo aan amaradiisa laga hor imaan karin.
Midowda Musharaxiinta ayaa ku kala tegay kulan gaar oo ay ka lahaayeen xaalada Galmudug kadib markii ay isu khilaafeen go-aanka ay qaadanayaan iyo dhanka ay la safanayaan Ahlu Sunna iyo Galmudug. Warar lagu kalsoon yahay oo uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in midowda musharaxiintu ay ku kala qaybsameen xiisada ka aloosan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee u dhaxaysa ururdimeedka Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ee uu horkacayo madaxweyne Qoorqoor. Ilawareedyo ka tirsan midowda musharaxiinta ayaa inoo sheegay in ay kala noqdeen dhinacyo taageersan Ahlu Sunna iyo dhinac taageersan maamulka Axmed Cabdi Kaariye iyo kuwa dhexdhexaad ka noqday labada dhanba. Khilaafka ayaa hor istaagay in goluhu war-saxaafadeed lagu midaysan yahay kasoo saaro xiisada oo aanay ilaa iyo hadda si isku duuban uga hadlin arrinta Galmudug kadib markii la isku raaci waayey qaabka loo dhigayo qoraalka iyo dhanka taageerada loo badinayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo jeediyey in si buuxda loo taageero maamulka Galmudug ee uu Qoorqoor hogaaminayo oo awood ciidan ay ku dhistay xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Kheyre. Waxaa sidoo kale in Qoorqoor la taageero soo jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, balse dhinacyo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo jeediyey in laga gaabsado xilligan taageerada Qoorqoor oo uu ku tilmaamay shaqsi uu u carfayo dhiigga shacabka Gurceel. Guuleed iyo Kheyre ayaa sabab u noqday in uu fashilmo kulankii gaarka ahaa ee ay midowda musharaxiintu ka lahaayeen xaalada Galmudug kadib markii ay la kala safteen Ahlu Sunna iyo maamulka Axmed Cabdikaariye. Waxaa sidaasi dib loogu dhigay war-saxaafadeedkii midowda musharaxiintu ay kasoo saari lahaayeen xiisada ka aloosan deegaanada Galmudug. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.